Caafimaadkayga dee waxaad u aragtaan weer baan ku jiraayo. Sariirtan waxaan ka jeclaa taydii caadiga ahayd ee aan noloshayda ku qaadan jiray markaas, laakiin aada baanu ladnahay. Waxaa ma badna, halkana dhagax baa igaga jira, waxoogaa kale oo xagga calooshaan xanuun baa igaga jira. Sidaa darteed waxay iga gaadhsiinaysaan dadka wax badanna waan idinka tegey. Haddaan caawo dhinto, wax badan oo tababara oo kana oo suugaana oo gara oo macalinimo ah waan idinka tegey. Wax badanna waxaa idiinaya faamiliga, sida inankayga Axmed Saki Cabdisalaan Aardhigo Geeda ku magac dheer, walaalkay ku qabo inankayga. Adiguna igu warbixisee aabbaha.
Waa wacan yahay dee odaygu imika, caafimaadkiisu wuu fiican yahay. Marka horena aad buu xanuunsadaa, markaa imika wuu wacan yahay caafimaadkiisu. Kelidaa dhagax kaga jira, qalliinkiina imika ma gelayo. Beerka unbaa imika la daweynaya, beerkaa xanuunaya.
Kale yahay walaalkay waxaan ka codsanaya inay ii soo duceeyaan. Qarankana abaal badan baan ku lahaay, kiina lagu aasi lahaa intaan nool lahay buu yiri Gaariye in wax nalooga qabto. Ya halkii Gaariyaan dee ka taagnahay macalinkayga ya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.